Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta tababar u furay guddiyada doorashooyinka qaranka. Guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa maanta loo bilaabay tababar ku aadan howlaha doorashada iyo sida loo fulinayo. Tababarkan ayaa yimid ka gadaal markii la shaaciyey maalinnimadii shalay ahayd jadwalka howlaha doorashada iyo qabashada doorashada guddoonada labada aqal iyo midka madaxweynaha Soomaaliya. Guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan oo toddobaad ka hor uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha ka mid ah waxaa la xareeyey maalmo ka hor si ay u gudagalaan howlaha doorashada Soomaaliya. Tababarkan oo qaadanaya 30-ka bishan oo maanta ah ilaa 5-ta bisha Julaay ayaa marka lasoo xiro waxaa la gudagelayaa qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida ku cad jadwalka doorashada ee shalay madaxda ay soo saareen ayaa howlihiisu waxa ay socon doonaan ilaa iyo 3 bilood, halka bisha afraad oo ah bisha Oktoobarna ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa aragtiyadooda soo ururiyey shacabka magaalada Muqdisho qaarkood oo ka hadlaya siday u arkaan arrintaas.
Jadwalka doorashadu haddii sideeda loo fuliyo wuu fiican yahay, laakiin waxaan leeyahay anigu dhawaqa aan maaragtay wax noo dhisayn oo dhiilada leh ha laga joojiyo ayaan leeyahay. Waxaa waaye sideeda waxaanu hal dhawaq oo maaragtay oo dhiilo wata ayay u dhimanayaan. Marka waxaan leeyahay dhawaqyada oo dhiilada leh oo wax dumi kara haddii laga dhowro natiijo ayaa laga gaarayaa isleh. Waa lagu qaban karaa, waayo wax walba waxyaa loo baahan yahay, qof walba waxay ballan qaaday inay fuliso ayaa loo baahan yahay. Heshiiskana haddii la gaaro waa la gaaray keliya maahan ee wuxuu u baahan yahay fulin. Marka waxaan rajaynayaa inay madaxdu ay ballanqaadyada iyo waxa ay ballan qaadeen inay ka soo bixi doonaan, ummadduna wax weyn ay ka sugayso. Waxaana intaas ku darayaa inay shacbiga iyo qarannimada ay u hiiliyaan oo ay meel iska dhigaan danaha gaarka ah oo in badan dib noo dhigay oo dareemayno inay dib noo dhigeen. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha u tanasuleen, danahooda gaarkaana dib ha u dhigeen, balaayadana mar walba sida lagu baaji karo in beledkaanu magaalada ama waddankaanu ou qalqal dambe oo siyaasado uu galo sida lagu baaji karo ha lagu baajiya ayaan leeyahay, hana laga dhowro hadallada aan wax dhisayn, saasaan leeyahay.
Shirka shalayto laga hadlay, anugu waxaan u malaynayaa inay shirkaasi yahay iska cimri dherer oo wax shir ahoo doorashadan maalin baa laleeyahay jadwal baa lasoo saaraya. Iminka intii aynu muddo ah waxaynu maqlayna maalin walba jadwal baa lasoo saaraa. Waxaan u malaynayaa jadwaladani inay yihiin wax iska cimri dherer ahoo ila meeraysa ah, wax niyuusoo wanaagsan aan laga soo saarayno. Waayo dadka marba waxbaa lagu qancinaya, haddana wixii baa la bedelaya, haddana waxbaa lagu qancinaya, haddana wixii baa la bedelaya. Waxaa fiican in hal mar go'aan la gaadho, laakiinse waxaan waa ila meeraysaan u malaynaya anigu ra'yigayga inay tahay ee 2 sano la dhammaystirayo. Horta gobolka Gedo Soomaaliya la mid tahay, meel ka gooniya maaha. Haddii hadda dad goonihii doonayaan inay gooni u saaraan, gobolka waxay ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay. Sida doorashadeedu noqoto unbayna u noqonaysaa. Guddidan laftideedu waxa weeye inay khaldantaan u qabaa, khalad gebigeedaba loo sameeyey. Waayo sida gobollada kale looga qabto un in looga qabtaan ugu jecelaha, iyada maxaa gooni uga saaray dadka? Marka waxaa laga yaabaa guddidaasi inaanay waxaa laga keenin aan dhici karta sidaan u malaynaya. Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa si xaq ah oo islaamnimo ah inuu dadka ugu shaqeeyo. Anugu waxaan u malaynayaa iminka inaanu si cadaalada u shaqaynaynin. Markii hore waxaa la moodaya ra'iisul wasaaruhu inuu cadaalad u shaqaynaya, laakiin hadda gadaalaa laga joogaa, cadaaladna uma shaqaynayo. Inuu ra'iisul wasaaruhu si daacada oo xor iyo xalaala doorashadana u qabto, nagana soo gebagabeeyo. Annagana waa nagu dheeraatay haddaanu nahay suuqleyda. Dee suuq waad aragtaa, bandow baa saaran. Hadday wax dhaqaaqi lahaayeen waxbaa kala dhaqaaqi lahaa. Marka naga soo gebagabeeyo, waxaan ugu baaqi lahaa inuu si soo kooban naga soo gebagabeeyo oo 5-taa bilood iyo 6-daa bilood oo uu leeyahay uu ka soo horumariyo.
Arrinta Soomaali weyn maanta u taalo waana aad iyo aad micnaha oo xasaasi u dadnimada iyo midnimada, wax walba midnimadaa ka weyn. Haddana Maxamed Xuseen Roble shaqada u taalo waa shaqo aad iyo aad u weyn. Qof walba waxay ahayd ra'iisul wasaaraha waxay u fiiree maxuu qaban karaa, maxuu subi karayaa, meel wax ma gey karayo. Horta midaas horta Soomaaliya hortaas ka dhaafto. Ra'iisul wasaaraha nin wax qaadi karo wax gey kara waayahay. Qofka sideedanba haddii micnaha oo dhinaca sharci aan lagu baran In micnaha la daciibsado waa laga fiicaya. Nin nabadoon, nin nabadoonana waa yahay, waana u muuqayaa. Midda kale oo hadda maha taalo 25-ka Juulaay ee aqalka la doorto, lagu xijiyey baarlamaanka, haddana lagu xijiyey 2 bilood kadib madaxweynaha lagu xijiyo, intaasoo ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeynay waxaa waa midnimada Soomaaliyeed, waa wax oo micnaha laga hurdi karo oo laga seexan kara maaha. Anigaa dadku ku sokeeyo ishaa ku haya se wax naqaayaan, qof walba siduu ku haysaa. Midda kale ku diraya waxaa waaye nabarka oo wadnaha ku yaal oo lala yaaban yahay oo dadka ka maaji waa gobolka Gedo. Heer Gedo dad sharaf leh oo magac leh ahayd. Heer Gedo waxay ahayd dadka midnimada Soomaaliya dad laga yaqaano oo aqoonyahanniin oo waxbarto oo jaamiciin oo wax walba dad la yaqaanay ahayd. Maanta maaha Soomaaliyiin inay gobolka Gedo wadna nabar ku yaal ee noqdaan ee wax walba oo micnaha la qaba lahay gobolka Gadaa micnaha wax walba fashilaya in la yidhaha maaha.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay hub iyo raggii watay oo la sheegay inay dhac ka geysanayeen xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kadib warbaahinta Kulmiya oo bahaysay shalay dhibaatooyinka shacabka ay ku qabaan rag habeen iyo maalin dhac ka geysta qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu sababay dhacaasi in xitaa la isku galo gudaha masaajidyada iyo suuqyada laga adeegto, ayaa arrintaasi kadib waxaa xalay howlgal ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidanka ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen 14 ruux oo ku hubaysneed qoriga AK-47-ka, islamarkaana qaybtooda ay ku libisnaayeen dareeska militariga Soomaaliya. Rag la soo qabtay oo lagu xiray xarunta dambibaarista ee CID da ayaa 7 ka mid ah laga soo qabtay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya iyo xaafadaha kale ee ku teedsan. Kusimaha afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay.
Bulshada gobolka Banaadir iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa caawa ka sameeyey howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah. Howlgalkaas oo uu saameeyey degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Holwadaag, Wadajir, Dharkeynle iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalladooda kala duwanaa ay ku baacsanayeen kooxaha qowlaysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed baryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida, kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida, sida booliiska, militariga iyo cid kasta oo leh darees gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas, ayagoo watay hubka fudud sida AK-47-ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo riboodgareeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed baryahanna ku wada jiray howlgal oo ay iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxay u sahlanaatay caawa in tuugadii ayadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahad celinayno riboodaadkii iyo sida ay noola wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajahaa, waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir saldhigyadooda, waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qowlaysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada, si looga gacan siiyo gacan ku dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftoodaba.
Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa dhaqan ka noqday dhaca loo geysto dadka shacabka. Arrintaasi dhowr jeer ee hore ayaa cabasho badan laga muujiyey.
Koox hubaysan ayaa imaam masjid iyo walaalkiis waxa ay ku dileen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hanad Maxamed Nuur Karaamo ayaa soo jeedinaya faahfaahinta.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo warinaya in kooxo hubeysan ay xalay toogasho ku dishay imaam masjid iyo walaalkiis Macalin Cali Bashiir Xasan oo muddo 21 sano ah Mu'adin iyo imaam ka ahaa masjid ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo walaalkiisa Cabdulaahi Bashiir Xasan ayaa lagu toogtay duuleedka magaalada Baydhabo. Marxuum Macalin Cali ayaa maalmo ka hor ka soo laabtay magaalada Boosaaso, lamana oga sababta loo dilay, waxa uuna booqasho ugu yimid ehelkiisa oo halkaasi deganaa. Sidoo kale lama oga sababta loo dilay walaalkiis, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dilka labadan qof ee walaalaha ah. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed kama aysan hadlin dilkan oo cabsi badan ku abuuray dadka deegaanka. Macalin Cali Bashiir ayaa imaam ka ahaa masjidka Alnabowi oo ku yaala magaalada Boosaaso, wax uuna caan ka ahaa deegaanada maamulka Puntland. Inta badan falalka noocan oo kale ah ayaa ka dhaca magaalooyinka kala duwan ee dalka.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa ka digay khatar amni ee Al-Shabaab oo kusii baahaysa gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha howlgalka Maraykanka ee Afrika Stephen Townsend ayaa sheegay inay jiraan hanjabaadyo xoogan oo lid ku ah ammaanka gudaha Maraykanka oo ka imaanaya dhinaca Soomaaliya, kadib kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee saldhigyadooda Soomaaliya wakhti hore oo sanadkan ah. Stephen Townsend oo ka hadlayay xarunta macadka daraasaadka istaraatiijiyada ee Washington ayaa sheegay inaan la dafiri karin in kabixitaankoodii Soomaaliya ay keentay dib u dhac dhinaca amniga Soomaaliya. Waxaa hadda ka soo socda Soomaaliya waa amni darro khatar ku ah wadamada deriska iyo danaha Maraykanka, ayuu yidhi Stephen Townsend. Stephen ayaa shaaca ka qaaday inay la shaqayn doonaan xulafadooda Afrika si looga hortago amni darrada ka soo socota Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sameeyeen dhowr weerar ka bixitaankeenii kadib, waxay taasina tusaysaa inay jirto khatar amni oo kusoo foodleh wadamada saaxiibada aanu nahay ee Afrika. Stephen Townsend, taliyaha Africom, waxa uu xusay inay suurtagal noqon karto in wasaaradda difaaca Maraykanka ee dib u eegis ku samayso suurtagalnimada inay dalban karaan ciidamo dheeri ah. Waxaa adag annagoo ka maqan Soomaaliya inaan tababar siino ciidamada militariga amba la tashiyo si aan uga taageerno joojinta hanjabaadaha ka imaanaya Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Stephen. Dowladda Maraykanka ayaa ka fikiraysa sidii ay dib ugu soo celin lahayd Soomaaliya ciidamadeedii, iyadoo meesha laga saaray amarkii uu bixiyey madaxweynihii Biden ka horreeyey Trump ee ciidamada Maraykanka looga saaray Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ka qayb qaadan doonto dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa soo jeedinaya.
Sida uu sheegay wargeyska Daily Sabah, xukuumadda dalka Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay si toosa uga qayb qaadan doonaan la dagaalanka waxay dunidu u taqaano argagixisada caalamiga ah. War ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Ankara ay haatan u diyaargaroobayso in si buuxda ay u dul istaagi doonto dagaalada ay wajahayaan dalalka ku yaala qaaradaha Afrika iyo Eshiya. Waddamada Turkiga uu carabaabay in si toosa ay howlgal militari uga fulin doonaan ayaa waxaa ka mid ah dalalka Liibiya, Suuriya iyo Soomaaliya. Waxaase jirta in ciidamada dalka Turkiga ay horey uga dagaalameen dalalka Suuriya iyo Liibiya, laakiin waxaa xusid mudan in Turkiga uusan howlgal militari oo toosa ku qaadin kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kale ayaa dowladda Turkiga waxay sheegaysaa in gacanka waqooyiga Afrika, bariga Afrika iyo galbeedka badda Mediteraneanka ay ka samayn doonaan goob dagaalka ka caagan, dagaalkaana ay iyagu qaadi doonaan mas-uuliyaddiisa. War ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga ayaa waxaa lagu yidhi Soomaaliya ayaa ah dalka keliya ee caalamka ay si weyn u dayaceen dhibaatooyinka amni, sidaas darteed aanay xukuumadda Ankara sii daawan doonin shacabkii dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa waxuu safka hore uga jiraa dalalka sida weyn u taageera dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo sannadihii ugu dambeeyey ay wax badan ka beddeshay Turkiga, waxaana muuqanaysa in isbeddel uu ka muuqdo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Kooxaha argagixisada ah ayaa la sheegay in sanadkiiba ay balaayiin dollar ka faa'iidaan waddamada ay ka dagaalamaan. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Sida uu daabacay wargeyska la yidhaahdo GT, kooxaha ka dagaalama qaaradda Afrika sida Alqaacida iyo kuwa la midka ah ayaa dhaqaalihii ugu badnaa oo gaaraya balaayiin dollar waxa ay ka heleen qaaradda Afrika sannadihii ugu dambeeyey. Lacagta ayaa sare u sii kacday oo keliya markii kooxaha Islaamiyiinta, si gaar ah kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah ee xiriirka la leh, sida la sheego, ururada caalamiga ah ee dhinaca diinta, markaasi ay weeraro xoog leh ku qaaday dalka Mozambique. Waxaana la sheegay Sida wargeeskan uu daabacayo in kooxdaasi dhaqaalo badan ay la wareegtay. Shirkadda Total ee laga leeyahay dalka Faransiiska ee loo yaqaano Titan Total ayaa ku dhawaaqday in qasab ay ku bixisay mashruuc gaas dabiici ah oo dhaqaalihiisu uu gaarayo $20 bilyan waqooyiga Mozambique bishii Abril sanadkan aan ku jirno 2021, iyada oo sababtuna ay tahay in laga hortago kacdoonka markaasi la xidhiidha kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah. Waxaana la sheegay in dhaqaalahaasi qaar ka mida uu gacanta u galay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Mozambique. Dhaqaalaha ay heleen kooxahan sannadihii ugu dambeeyey ayaa lagu qiyaasayaa in ka badan 15.5 bilyan oo dollar, lacagtaas oo markaasi gacanta u gashay dagaalamayaashu tan iyo sanadkii 2016. Waxaana la tilmaamayaa inay tahay sababaha keenay in awooddooda ay kor u sii kacdo, isla markaana ay khalkhal amni oo xoog leh ay ka abuuraan dalalka ay ka dagaalamayaan. Dakhliga ugu badan waxa uu ka soo galaa waddamada Nigeria, Burkina Faso, Mali, Mozambique, Kenya iyo Soomaaliya iyo ilo kale oo aan la magacaabin, ayuu yidhi wargeyska warbixintan daabacay. Waxaana lagu sheegay sababta in dalalkaasi ay si firfircoon uga howlgalaan. Waddamada ay dagaalamayaashani ka howlgalaan ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo musuq maasuqu u daashiday, taasina ay u suurtagelisay in dagaalamayaashu markaasi ay meelo badan oo ka tirsan dalalkaasi ay gacanta ku dhigaan. Waxaana dalalkani haatan ay wajahayaan duulaano ka imaanaya dagaalamayaasha ka aragti duwan dowladaha halkaasi ka talinaya ama dowladaha intooda badan ka jira qaaradda Afrika. Nasiib darrada jirta ayaa ah in qaar ka mid ah dalalkani uu si weyn musuq maasuqa u daashiday, waana sababta keentay in ilo badan oo dhaqaale oo dowladahaasi ay ka faa'iidaysan lahaayeen albaabada loo laabo, ayuu yidhi wargeysku. Tusaale waxa uu soo qaatay in dagaalamayaasha Boko Xaraam 2017 ay albaabada u laabeen mid ka mid ah shirkadaha shidaalka ugu waaweyn ee dalka Nigeria, shirkadaas oo laga leeyahay dalka Kanada, sida wargeysku uu daabacay. Wargeyska waxa uu xusay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ay ka mid yihiin ururada inta badan hela malaayiin dollar sanadkiiba, waxaana xitaa uu sheegay wargeyskan in dhaqaalaha Al-Shabaab ee ka soo gala dhinaca shacabka uu marar badan ka badan yahay midka ka soo gala xukuumadda Soomaaliya dhinaca dadweynaha amaba canshuurta ay qaado dowladda Soomaaliya. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa marba marka ka dambeeya kusii kordhayey qaaradda Afrika kooxaha jihaadoonka ah, ayuu yidhi wargeeska, midaas oo ay suurtagal tahay buu yidhi in ugu dambayntii dalalkaasi qaar ka mid ay gacanta ku dhigaan. Meelaha ay sida weyn uga howlgalaan amaba ay uga dagaalamaan waxaa ka mid ah dalalka Nigeria, Burkina Faso, Maali iyo Soomaaliya oo la sheego in meelo badan ay maamulaan.
Mahadsaned Cabdiwahaab Aadan. Booliska dalka Kenya ayaa waxa ay xireen lix qof oo ay ku eedeeyeen in ay calanka Soomaaliya ka taageen xeebta magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Booliiska magaalada Mombasa ayaa bilaabay baaritaanka lix qof oo ay sheegeen inay calanka Soomaaliya ka taageen xeebta Mombasa ayna dabaaldeg ka sameeyeen. Booliiska ayaa tilmaamay inay baarayaan suurtagalnimada in arrintaasi ay argagixisada xiriir la leedahay. Dadkan la xiray ayay booliiska magacyadu ku sheegeen Ridmaan Isaaq, Jamaal Cabdi, Maxamed Barre, Cabdimaalik Nuur, Cabdikaafi Sheekh iyo Saad Ibraahim Salaad. Booliiska ma aysan caddaynin jinsiyadaha dadkan. Tuhmanayaashan ayaa taagay calanka Soomaaliya waxayna qaadayeen heeso farxadeed oo Soomaali ah, ayuu yidhi saddex xidigle Gedon Wamba markii kooxdan la hor keenay maxkamad ku taala magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay inay baarayaan dembiga lixdaasi qof hadduu noqon karo mid argagixisada la xidhiidha. Baariyaasha ayaa doonaya inay soo ogaadaan sababta ay kooxdani calanka shisheeye ugu taageen dalka Kenya iyo sababta ay lixdaasi qof u doorteen inay dabaaldegooda u aadaan xeebta dadweynaha dhammaadka isbuuca. Waxaa la xaqiijin doonaa kooxdaani lixda qof ka kooban meelaha laga diiwaangeliyey. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in lixda qof afar ka mid ah keliya ay wataan dukumentari sax ah. Dadkan ayaa tilmaamay muddo 15 maalmood in xabsiga lagu sii hayn doono ilaa baaritaankooda uu ka soo dhammaado.
Halka aad warkaasi duhur ka dhegaysanaysiina dhegaystayaal waa KNN.
In ka badan tobaneeyo qof ayaa kuleyl dartiis waxa ay ugu geeriyoodeen magaalooyin ku yaala dalka Kanada. Mas-uuliyiinta dowladda Kanada ayaa waxa ay xaqiijiyeen in 15 qof ay kuleyl dartiis ugu geeriyoodeen magaalada Vancouver kadib markii cimiladu ay aada u kululaatay gudaha dalka Kanada. Ilaa Jimcihii waxaa la diiwaan geliyey 130 qof oo kulaylku uu qabsaday. Heerka kulaylka dalka Kanada ayaa gaaray meelaha qaar 50 digrii, taasoo keentay in dowladdu ay amarto in dadku guryahooda ay ku nagaadaan. Sidoo kale gobollo ku yaala Mareykanka ayaa laga dareemayaa in heerkulku uu sare u kacay, inkastoo khasaaro nafeed aan lasoo warinin.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay codsatay in la joojiyo dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda dalka Itoobiya iyo kooxda hubaysan ee TPLF oo ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya inay joojiyaan dagaalkaasi. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in labada dhinac ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan si xal looga gaaro colaadda ka taagan dalkaasi. Sanadka waa sargaalkan u hadlay Maraykanka waxa uu ugu baaqay dagaalyahanada jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya inay waddooyinka u furaan gargaarka si loogu gurmado dadka dhibaataysan. Dhanka kale, afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in dagaalku ay sii wadayaan tan iyo inta ay gobolkooda maamulkiisa la wareegayaan.